Daata waxaa laga dhawaajiyey si gaasku raqiis u noqdo, dowladda cashuurta ha dhinto. Fikir oo shaqeeyo oo adduunyada dhan ka shaqeeyo oo sax a waaye. Cashuurta markay yaraataba noloshana way raqiisaysaa, horumarkuna waa badanayaa. Laakiin yaa cashuur yarayn kara? Goormaase la yaray karaa cashuur? See loo yareeya? Dowladdeennu bajetka ay ku dhaqdhaqaaqaysahay 30% ay leedahay ayadu, 70%na ma laha. Si marka ay u soo kabataa 100% cashuurta bajetkeenna inaan yeelano waaye. Sanadkan bajetka deficit 2%, 3% aan ogolaano, cashuurtana xagga xagga ha laga dhimo, waa imaan kartaa. Markaa waxaa kaloo intaa dheer, ganacsatada dekedaa laga qayliyey oo maxaan ku idhahdaa, waxaa la yidhi dekedda cashuurteeda ha la yareeyo. Waa la yareyn karaa. Dekeddu meeshii cashuur nooga bilaabatay oo dowladduba cashuurteeda ay ka bilaabatay asalkeedii ahayd, hadda meelo kalea loo dhaqaaqay. Wasiirka maaliyadda warbixinta maalin dhaweed uu bixiyey oo tijaabada ahayd oo laba qaybood bas, 4ta bilood ee sanadka lasoo dhaafay iyo 4 biloodkii sanadkii hore iyo 4tii bilood sanadkii kasii hore isbarbar dhigay, sida ay u kala duwan yihiin waad dhegaysateen. Cashuurta beriga ah ganacsatadu ha ku dhiirato, ha fududayso, ha bixiso cashuuraha beriga. 100 jeer oo cashuuraha beriga waxay ka badan yihiin cashuurta muxuu ahaay furdada, furdaday ka badan yihiin, cashuuraadka furdada laga qaaday ka badan yihiin. Laakiin haddaan la bixinayn oo kii baabuurka jidka maraya aanu bixinayn, oo kii ganacsaday cashuurtii muxuu ahaaye iibka aanu bixinayn, oo kii faa'iiday cashuurtii faa'iidada uuna bixinayn, oo kii muxuu ahaye guri gatay gurigiisa muxuu cashuurta lugaha aanu bixinayn, oo maxaan ku rahdaa iga qari adiga intaan qiimaha iga dhin iyo 100kan doolaran kaa siista, laakiin qiimaha 50 iigu qorsi oo cashuurta iga yaraata la leeyahay, xaggee ka dhinmay cashuurtii? Xaggee ka dhinmay? Wax badan oo cashuur la'aan ah inay cashuurtooda zero ay ahaatay ee aheedaa jiro, laakiin maanta cashuur laga qaado. Waanan garanaynaa, waa ognahay, laakiin dee duruuftii aan saamaxayna. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ku dhiirinayaa dalka inuu horu maro oo baahida ummadda waxa ay tabayaan dhammaanteen, inteena inta fadhida inta badan qof aan dibadda tegin naguma jiro, ama Yurub ama America ama Afrikadan. Nairobi aa noogu dhowo oo maxaan ku rahdaay halkaan aan week endiga aan ku hadaafnayoon tagnaa. Sida looga nool yahay waa aragteen. Dowladdu meeshaan $1 la qaadi jiray, $1.20 hala qaada haddii la yidhaha, beryo dhammaa media ma ushidmaana. Marka isma qabato sidaas, isma qabato. Cashuurta aan bixinno, adeegyada dowladdana ha lala xisaabtamo. Markaas ha lala xisaabtamo, cashuurteennii xaggee ka baxday ha la yidhaahdo. Dowladda mas-uuliyadda saare waxay tahay cashuurta inay aruuriso iyo in ay ilaaliso oo xatooyada ka ilaaliso iyo in hal walba waxyaabaha hortelinta leh cashuurta lagu bixiyo oo aan meel kasta lagu bixiyo. Waa ka shaqaynayna, laakiin ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay intaasna ha ku dadaaleen, kabacdina muxuu ahaaye halala xisaabtamo dowladda oo xukuumadda iyo hay-adaha dowladda ee qaabilsan cashuurta iyo muxuu ahay ururinteeda iyo haysmadeeda halala xisaabtamo. Laakiin maalin kasta dagaalaa lagu jiraa. Ragga qaybaha cashuurta ka shaqeeya nin ka mid ah shalay yaa ii yimiday, maalintii meesha uu xilkaas loo dhiibayay iyo maanta miisaankiisa waxaan u malaynayaa saddex meelood ama afar meelood haddii loo dhigo meelaa ka dhacday, leanna 18 saacadood, 19 saacadood uu shaqeeyaa, hurdadaa ku yar. Sidaas ay tahay dhaqaalo ku filan oo wax walba u filan, shaqaalo ku filan oo isna siyo kala bedela ma qabno. Marka dadaa waxaa bixinayo muxuu ahaay runtii sacrifice aad iyo aad u badan. Waxaan rabaa mar kale inaan hambaliyeeyo shirkadda FC SFC iyo shirkadda Banaadir Terminals. Waxaan leeyahay hambalyo, ku daysashaa mudan tihiin, ganacsatada kale Soomaaliyeedna ha ku daysadaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u noqonayaa dadaa qof dadka ganacsatada waxay ku fikiraan, war meeshan haddaan maalgeliyo meeqa sanay ka soo noqonay lacagta? 10 sanay kasoo, 20 sanay ka soo noqonay, oo ma 20 sanaan ka sugi karaa? Laakiin waxaanay fahmin assetka hadda meeshaan yaal, hantidan maguurtada ah ee meeshaan yaallo, meeqa bangi oo Soomaaliya ama bangiyada caalamka ah lacag looga qaadan karaa ayadoo sideeda u shaqaynayso? Inaad leedahay assetkan, inaad leedahay daraaddeed meeqaa loo aad ku qaadan kartaa?
Maxaan ku irahday, lacag kale oo aad ku sii samaysid mashaariic kale, maalgashi kale aad ku sii samaysid. Yaa maalgashigu inta badan bangiyadaa bixiyo. Muxuu kugu ogolaanayaa bangiga nin mucsir oo keligii socdo iyo nin lacagtiisu ay kaash tahay oo berri hadduu doono la bixi karo? Ninka iskale hantidan berri lama bixi karo, beri lama bixi karo. Bangiga hadduu xataa lacagtiisii uu ka waayo, tan uu soo dhigano maxkamadaha inta tagu le hala ii xaraasho, hala ii, maxaan ku rahay, hala ii joojiyo. Laakiin nin lacag kaasha qandi ku sita yaa wax siinaya? Barrow kaashkiisa la baxaya, meeshuu raba la aadayaaye. Marka markaad maalgashi markaad samayso, ma aha inaad ka kumukumiyeynayso od sugayso sanooyin badan ee lacagta yareed meeshaas gelisay, laakiin si kale oo badanoo looga faa'iidaysto oo looga faa'iido ayay leedahay, waxtar kaleoo badanay leedahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee kaashka ku fikiraya waxaan leeyahay maalgashiga ha ku fikirana, hantida dalkana iskale ha la maalgeliya dalka. Dowladduna mas'uuliyadday iska saaraysaa maalgashigaas in ay ilaaliso oo uu muhiimadiisa leeyahay haddii alla yidhaah. Mar kale waxaan aad iyo aad waan hambalay regulationska. Waa run in la sameeyo. Waxaanan rajaynaynaa oo aan dheeraynaan is leeyahay maalin dheer aan ahayn gaaska haamankan lagu soo shubaayo gaas Soomaaliya ka soo baxay inuu noqdo haddii alla yidhaah. Marka wakti fiican iyo meel fiican ayaa muxuu ahay kaydkaani ka yimiday. Taasna waa ognaha dhulkeenu inuu ku jiro farsamadii, lacagtii, rabitaankii, ku dhiirashadii, wax badanaa naga dhiman. Intaasna muxuu ahay waa yeelaynaa haddii alla yidhaahdo.